Thank you very much. Labada saara waxaan leeyahay thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. War waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intay dhegaysanaysaa iyo intay dhegaysan doontaa intaba salaan qaaliya hawada kashkii laabta ka soo godan yaa hawada idin soo marinaya. Shalay toole weerarkii Al-Shabaab lagu qaaday ciidanka militariga ee Etoobiya iyo maaragtay Al-Shabaab la dulmaray, maxaan ku dhahaa, waxa cagaf cagafaa lala dulmaray, cagaf cagaf. Balaad dhegeysto. Soomaaliya bartankeeda shalay toole dagaal baa ka dhacay aad iyo aad u qadhaadh. Dagaalkaas ciidanka Etoobiya de sidii lagu yaqaanay, geesinimadii lagu yaqaanay waa taqaaninta, ilaa ciidanka Etoobiya Al-Shabaab isma hortaagto. Mar horaan idiin sheegay, moogtahay, baktigoodiiba meesha ayay kaga yaaceen baktigoodii. Aad dhegeyso, Al-Shabaab baktigoodiibaa isgaadhay oo maaragtay meel kasta daadsan. Militariga Etoobiya sharafta leh shalay toole wacdaray dhigeen. Waxaa dowladda la leeyahay Soomaaliya dowlad baa ka jirta iyo Al-Shabaabtu waa isku mid, waa la is ogyahay, sheekada way is ogyihiin. Laakiin ciidanka Etoobiya wuu ogyahay, wax kastana waa ogyahay. Ciidanka Etoobiya Soomaaliya ilaalinaya wax kasta waa ogyahay. Shalay toole wixii gaadhay Al-Shabaab dhagahay qabsatay, waana la sii baacsanaya haddana. Meelihii ay ka soo weerar tageen oo dhan kontarool baa la geliyey. Maaragtay ciidamada Etoobiya aad iyo aad shaqo wacan bay ka qabteen shalay toole. Qoladii Al-Shabaab lo odhanaya madaxa duubnayd. Geesinimada ciidanka Etoobiya aan ku ognahay horta waa taa. Ilaahay noo barkeeyo ciidankeenna. Muxuu yidhi Mustafa Cagjar? Wallaahi ma saasaa dhacday shalay toole? Walle maada is adkeeyon, inigu is adkeeyon. Meesha baasha naga xajiya nimanyon, baasha naga xajiya, baasha xajiya saaxib. Annaga xaggeena ooyin ma sugayna, moogtahay. Ah, waraa madaxweyne maxaa manaxaanka, baasha naga adkeeya, baasha inaad adkaysaan weya, si fiican u adkaysaan. Ma sheeg sheegayna, ma ogtahay? Teenna ma sheeg sheegayna, teenno ayar buu soconaysaa, ma sheeg sheegayna. Halkaan ku dhaaf, halkaan ku dhaaf. Baad dhegeyso. Laakiin anigu waxyaalahan dhaliilayaa jira. Buurta yare magaalada ka sarreysa ayaan maaragtay inaad iska xoreysaan baahayd, laakiin halkaasna ma xoroobin. I don't know, taana taa ma garanayo. War balaayo dib baan ugu soo noqon doonaa. Hadda waxaan ku soconayaa halkii Al-Shabaab shalay ciidanka militariga Etoobiya shalay wacdaray dhigeen aad iyo aad. Horta kolle mar kastaba dee wacdaray dhigaan ciidanka militariga Etoobiya. Al-Shabaabtu horta militariga Etoobiya quraatay ka baqdaa, cid kale ka baqdaa haba yaraatee ma jirto. Kuwa Kenya kama baqdo, kuwa Uganda kama baqdo, kuwa Rwanda kama baqdo, cid kale ka baqdo ma jirto oon Etoobiya ahayn. Al-Shabaabtu way taqaanaa ciidanka Etoobiya inayna u naxayn bay iska yaqaanin, moogtan. Shalay laakiin meydkoodii baa maaragtay meel kasta la daadiyey. Kolkaa shalay ciidanka Etoobiya wacdara aan aad iyo aad u fiican yaa maaragtay ay ka soo hoyeen halkaa. Meelihii ay ka soo weerar tegeenna ciidanka Etoobiya gacanta ku dhigay. Still waa la daba socdaa baa leeyahay hadda saakada xitaa waa la daba socdaa oo maaragtay lama daynayo. Al-Shabaab meesha iska soo abaabulaysa iyo meesha wax ku tababaraysa iyo gebiba cagtaa la marinaya. Waa ciidanka Etoobiya ma daynayaan, ma saamaxayaan. Ciidanka Etoobiya waa haliyeeyo weeyaan, haliyeeyo weeyaan. Baa hadda dhegeysa, taa ayaan halkaasa kaga baxaynaa. Waxa kale xagga Somaliland wana waxyaalahan la sheegsheegin baa jiray, naga dhaafatee niman yaho. Anu waxyaalaha inaan sheeg sheego oona waan ka xumaa, moogta. Media ay kolkaaba kula soo cararaan, moogtahay. War waxaynu siraa noo ahaad reer Somaliland, waxaynu siraa noo ahaad, war naga daaya baasha, war adeerayaal, war nin, war ma xajisan kartaan, war waa sidee, war niyoon waxaad yeelataan, bal calool sirtiina idiin qaata yeesha, calool sir idiin qaata ma haysaan. Bal hadda dhegeyso, saaka hadda waxaana daadinaysaan ma inaad ku soo daadisaan meesha ma ahayn. Ha waxaynu .com inuu noqday ahayd. Ha .com tiina ma garanaysaan. Bal hadda dhegeyso, waxbaa yara dhici wixiiba kolkiiba waxaad kula soo cararaysaa media. War naga dhaafa baasha nimayo reer Somaliland, alla ma taqaanaan. Annagu waxaan rabnaa inaan dhulgariirna laga ridaa la rabaa meesha, moogtahay. Aayar inigu afkiinaan haysta iyo mediaan aad kaamaradan baaseed aad maaragtay wax kasta kusoo tuuraysiina ka joojiya. Bal had dhegeyso, waad arkayseen kolley, waad arkayseen. Anuma sheegayo, anu afkayga waxaa kuma sheegayo.
Anu afkayga waxba kama sheegayo, waayo anu sir baan leeyahay. Ha, wixii qaranka u dan ah abadan inaan halkaa ka sheego, wixii yacni sir inoo ah. Waxaad dhegeyso, waxyaalo sir ah inaad media soo dhigtaan ma ah reer Somaliland. Anuntaa nigu dhaliila waa taa weyn, mar kasta waa nigu dhaliila arrimaha. Bal aad dhegeyso, war waxyaalaha sirtaa ka fogaada, arrimaha ciidanka ka fogaada. Mar imise jeer baa idhaa, war arrimaha ciidanka kaamarada ka leexiya. Baad dhegeyso, waxyaala laga hadlay, waxyaalaan laga hadlin baa jira. Reer Somaliland seed noqoteen? Billah calaykum, seed noqoteen? War waxyaalo sir ah oo adiga kuu gaara oo adiga aan ku dhaafayn baa jira oon dadka la siinin. Cadow baa kaa, imse cadow baad leedahay oo kaa faa'iidaysanaya. Laakiin mar dhow horta baad arki doontaan, dhulgariir baa ka dhici doonaa. Waxaa la odhan doonaa maxaa noo geystay baa la odhan doonaa. Waad dhegeysaa, waa la ooyi doonaa mar dhow, bilaha dhow ee soo socda baa rag badan baa cabaadi doona, waad maqli doontaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in arrintaa la qabso. Maaragtay, arrin ka horreysana way jirtay. Xagga bayloodadana, maaragtay, bayloodo badan baa jira iyaguna oo maaragtay hadda qoladii miiga, qoladii helikobtarada, qoladii taangiyada iyaduna maaragtay tabarkooda hadda way soo gabagabeynayaan. Kolkaa naga ilaaliya baasha nimayo, baasha hoos u yara dhigdhiga. Waxbaan cadow baan ka nixinaad intaad haysiin, cadow isagaa naxaya. Kolkaad meesha waxeenna wada keenano isagaa naxaya, iska dhaaf, lama sheego, afkaagaa la iska qabsadaa. Laakiin kaamarada ka leexiya dhinaca ciidamada, bilaa calaykum. Xarunta intaan leeyahay taa weyn, reer Somaliland, dhinaca ciidamada ka leexiya. Ha, dhinaca ciidamada ka leexiya, kaamarada ka leexiya. Cadow badan baan leenahay. Aad dhegeysta, inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Sirta aan qarsanno. Baad dhegeyso, wanaaggeenna oo dhan waa inaan qarsannaa. Bal hadda dhegeysta, taasaa anigu inagula dardaarmaya. Insha Allah, maaragtay, horta tallaabada la qaado horta tallaabo inaba caadiya ma aha. Tallaabada labada dhinac ba ay qaadeen Ethiopia iyo Somaliland inaba caadi ma aha. Baad dhegeyso, laakiin ragga isku dayay inay Somaliland kala dhantaalaan oy Somaliland qayb qayb u kala saartaan oy qabiil qabiil u kala saartaan, dhagahaasaa lasoo wada jiidaya. Inta saa loo soo qabto dhagaha, dhagaha iyaa saa loo soo jiidi. Kaale halkan, waxaad dhegeyso, mar dhow dhagahaasaa lasoo wada jiidi. Somaliland ma kala qaybtamayso. Somaliland waa shacab qudhaata. Somaliland qabyaalad kuma kala qaybinaysaan. Somaliland qurunka aad ku burburteen ma keenaysaan halkan. War never baan idin leenahay annagu. Naga baxniyo adigu dee. Waa adigu intaan dhagaha soo jiidaynaa tahay, adu iska baxtay niyo. Adu intaan dhagaha soo jiidanaa iska bax adigu. Aa maxaa qabanaysaa dee adeer? War bal caydu caaya daawo ninka intaa leega. War maxaad igu caaya? Iminkaan dad maan caayay, ma caayin dade. Maxaa igu caay balukaadiyo? Ilaa Somaliland haddii lasoo hadal qaadaba iyaad wada xanuunsanaysa, xumad baa inagu dhacaysa, mogtahay. Somaliland haddii lasoo qaado waad xumadoonaysaa, COVID-19 baa inagu dhacaya, mogtahay. Ha, dhibaatadiinu waa intaa weeyaan. Somaliland waa Soomaali, waa dadkii Soomaalinimada sameeyey, waa dadkii af Soomaaliga sameeyey, waa dadkii maaragtay Soomaalinimada calankii ugu horreeyey ee Soomaalinimo qaatay, waa dadkaa weeyaan. Xumad baa inagu dhacday haddii Somaliland lasoo hadal qaadaba. Maxaa rabtaan? Burbur iyo balaayo inaad keentaan meeshaasaad rabtaan, laakiin idinma suurtogalayso. Haba yaraatee idinma suurtogalayso. Alla waxa soo socdaadna war u hay, waxa soo socda iyaadna war u hay. Inta aanan u war u haya haddaad og tihiin, waad sii baqan lahaydeen, waad sii baqan lahaydeen. Waxa weeyaan, horta annagu ma faanayno, ma faanayno annagu. Waxaan marbaa mar dhowba ayaan odhanaynaa, war faraskuna waa kan, meedaankuna waa kan. Ha, faras ka badiyaad arki doonti kolkaa. Faan iyo balaa nagama annaga. Waxaad dhegeyso, Somaliland saad ugu tala gasheen iyo dariiqaad ugu tala gasheen marna ma marayso. Somaliland waa qaran jira, waa dowlad jirta, waa dowlad xuduud leh oo la yaqaano xuduudkeeda oo Ingiriis sameeyey, dowlado wax bartay baa sameeyey xuduudka Somaliland. Dhegeyso, laakiin maxaad rabteen? Inaad maaragtay qabiil qabiil u kala saartaan oo hadhow aad waxaysaan baad yaad rabteen. Laakiin aanu rag baan u sheegaya oon hadda usii digaya, isdhiibaan leeyahay anugu. Haddaan nii sheeg, Isdhiiba intay goori goor tahay, isdhiiba. Haddaad isdhiibi weydiin, dharbaaxada soo socota kama soo hadhaysaan. Dharbaaxo weyn baa soo socota. Anu hadda inii sii digi, hadda aayar mala doondoona, aayar wada hadalla iyo waxaa raadsada. Taa haddaad samayn weydiin, dharbaaxada soo socota inaba caadi ma aha, welibana waa tu cadhaysan dharbaaxadaas. Anu hadda inii sheeg, raggay ku socota iyagaa is garanaya. Raggii Somaliland inay burburiyaan rabayow, haddaan inii sheegay aan warkaa. Hadda sii raadsada meeshii aad wada hadallo ka furi lahaydeen iyo heshiis ka furi lahaydeen iyo maaragtay aad waxaad samayn lahaydeen sii raadsada. Way noqon weyday, dharbaaxada soo socota kama hadhaysaan. Wallahi run baan nii sheegi, run baan nii sheegi. Maxaa tuutaha ii xidhay baa lagu dambayn. Maxaa tuutaha ii xidhay, maxaa ii geystay, yaad ku dambaynaysa. Ma maqasheen? Waxaa ilaa hadda loo dhaqaaqi layahay, Somaliland u dhaqaaqi leedahay. Maaragtay, arrimaa jira, arrimahaasaa laisku hagaajinayaa. Arrimahaas kolkay soo dhammaadaan, dharbaaxun baa bilaabanaysa, wax kale ma bilaabanayaan. Dharbaaxa bilaabanaysa. Feedh haddii la doonan lagu dari, laag haddii la doonan lagu dari. Intaynan taasi iman, laakiin ka sii tashada oo maaragtay ha la inigu yimaado inigoo nidaamsan oo maaragtay u hoggaansan dowladnimada Somaliland. Intaa ha laynigu yimaado. Way noqon weyday oo intaada cid kula ooyi ma jirayso. Keligaabaad ooyi, cid kula ooyi haba yaraatee ma jirto. Keligaabaad laakiin ooyi. Way isdul saaran tahay. Wax yar baa ka dhiman, wax yar, wax yar baa ka. Ismaaciil Geellaa faqfaqlaynaya iyo waad arki doonti waxa qabsada Ismaaciil Cumar Geelle, waxa qabsada waad arki doonti. Waanu wada joognaa. Soo Axmed Bashiir maya halkaas inagala hadlaya. Waanu wada joognaa waxa Ismaaciil Cumar Geelle qabsada, waxa qabsada kuwan jabhada isku sheega dhammaantood. Xuduudda Somaliland oo ixtiraam laad arki doontiin dhowaan. Ninkii taama maqlaya yidhaah ee ku adkaysta, hadhowna adkaysi yeelo unbaana ku odhan. Hadhow toolana adkaysiga aad maanta aad ku faanaysid kaa un hayso. Laakiin anigu digniin baan sii bixinaya hadda. Waxaan leeyahay, adeer, ma sahlan baashi soo socotaay, ka jooga. Baashi soo socotaay way kulushahay, ma xajisan kartaan, waad cabaadaysaan. Soomaali waan garanaynaa, Soomaali se u cabaadda waan garanaynaa. Balogta adkaysi male, samirna male, ma adkaysan karaysaan baasha. Bal hadda dhegeyso, Jamhuuriyadda Somaliland waa loo digay. Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo ma qaadaysid baa layidhi, wax tallaabo oo qaadaysid ma jirtaa layidhi. Nasog waa warka daanigu sugu soo gaaray weeyaan. Tallaabaha qaadina, na suga. Waa sida waa saan maqlaya weeyaan. Wixii dooni ha dhaco, wixii dooni meelaha ha ilaaliyo, ilaashada amnigiina ilaashada, laakiin na sugaa la leeyahay. Maxaa iman doonta kolkaa? Hooyey dabaday geli baa iman doonta dee. Hooyey dabaday geli waa taqaani soo maaha? Taasaa iman doonta kolkaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxyaalo aan qarqarsanayn iska qarqarsanaynaa jira. Anigu kolkaa halka soo fadhiisto wax kasta halkan kama sheego. Waxyaalo badan oo ogahay ma sheego, mar horan waa iniin sheegay, ma sheego. Maxaanan u sheegayn? Danaheennaa ku jira.
Waad ogtiin in la daba socdo habeen iyo dharaar oo maaragtay hadalkayga la guro oo sirtayda in la helo la rabo, laakiin sirtayda annagu halka kama sii daynayno, miidiyana ma soo dhex dhigayno. Ka daaya miidiya, waxaad dhex dhigaysiin ka dhaafa. Anigu intaa idinku dardaarmo waa intaa reer Somaliland, media ka dhaafa. Waxayna innaga hagaajisanay, ma dad baa noo hagaajinaya? Innaga hagaajisanayna. Soo innagii maaha waxaan annaga iskale oo innaga hagaajisanayna. Maxaad media kala soo dooni? Sirta adeer, sirta sida Etoobiya noqda. Etoobiya sirteeda la hela maad aragteen? Sir Etoobiya ma helaysid, waxay dooni hadday noqoto, never inaad hesho. Baad dhegeyso. Kolkaas sidaas war baasha waa la kala bartaayo, baasha kala barta nimanyo. Kaamaradahan reer Somaliland wayna kadeedeen, ma ogtahay? Kaamaradaha Somaliland way waa kaamarada waalanba. Waxaad dhegeyso wadhigo, kaamaradaha niyo meel meel ka leexiya nimanyo, billah calaykum. Ninka saakii waxaad samayseen si wax quman maaha. Ha, kaamaradaha meela laga leexiyaa jira. Anu horena waa nigu sheeg, war niman ka dhaafa baasha, dhaafan mayo. Kaamaradan iska daaya, waxaan annagaa iska leh, innagay sir noo tahay. Sirteen haddaan bannaanka keenno oo cadowgii waaban u sheegnay, maxaa kolkaa, maxaad ogaadi, maxaa kuu qarsan markaa? Ila cadowgii ku daba gurayey ee cadowgii kugu ahaa sirtaadiiba waad u sheegtay, maxaad qarsatay kolkaa? In lagu ogaada ma aha. Kolkaas sirta noo aayara, billah calaykum, baash sirta noo aayara. Anigu taan ilaa intaa weeyaan, laakiin mar dhow farasku waa kan, meedaankuna waa kan baa lays odhanayaa mar dhow oon dheerayn. Somaliland dowlado weerar annagu ma lihin, dowlado weerar ku qaada ma lihin. Kuwana daynla war faraha naga qaada, way naga qaadi waayeen dharbaax. Intaas maan leen anagu, dharbaaxa ku filan oo ku jaawareer weliban. Laakiin anagu Somaliland war waddan weerara oo qof weerara oo dad ka soo oysiya ma lihin taa. Somaliland isdifaac, xuduudaada difaac, qarannimadaada difaac, inta keliya teen leenahay waa intaan. Ilaa maanta saad arkaysiin wax Somaliland dhaha ma jirta bay kuleeyihiin, ma ogtahay? Inay jirta in kale ayaan tusaynaa, sida kiniinka inaan u liqsiinaan rabnaa, ma ogtahay? Kolkaa cadowgeenna yaana waxba u sheegi. Aniga sayla tahay ka dhaafa balaayada aad TikTok kusoo daadinaysiin, balaayada aad kusoo daadinaysiin baalki ka dhaafa, billah calaykum, ka dhaafa sheekada.